رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو ندرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نصفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين، فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم، فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم. Suuratu lmursalaat makiya. Suuraddan la yidhaha suuratu lmursalaat makiyatun weeye. Suuraddu suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay biijmaaci almufasiriin. Sida ayay mufasiriintu isku waafaqsan yihiin, suuraddu waa maki. Wa aayaatuhaa 50 aaya, 50 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati curfa. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awalkeeda noogu sheegay shan shay buu ku dhaartay, shan sifo ayuu ku dhaartay: mursalaat, caasifaat, naashiraat, faariqaat, mulqiyaat. Waa shan sifo. Mufasiriintu marka saddex qowl baa u badan: in shantuba dabaylaha lagu fasiro, iyo in shantuba malaa'igta lagu fasiro, iyo saddexda hore in dabaysha lagu fasiro, faariqaadkana aayadaha qur'aanka lagu fasiro, mulqiyaadkana malaa'igta lagu fasiro. Tafsiirkaasaana xoog badan ba leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmursalaati baan ku dhaartay, dabaylihii baan ku dhaartay, alriyaax. Waalmursalaat, dabaylihii ayaan ku dhaartay dhabanayey, curfan ay mutataabicatan, xaal ay tahay mid isdaba joogto. Dabaylahan, dabayshan iska socoto ee isdaba joogto. Curfigu marka waa dabayl fara badan oo mutataabica oo sidaa isu daba socoto. Qudrada Ilaahay bay ku tusinaysaa. Dabayshu waa wax marka hore aada u malaynayso wax xoog badan inaysan ahayn oo tartiib u soconayso, haddana wax walbaba ka xoog badan oo guryaha duminayso oo baabuurta gedinayso oo wax qaadayso oo haddana intaas iska socoto. Waa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay kutusinaysa. Falcaasifaat, dabaylihii dhabanaya baan ku dhaartay, casfan. Caasifaat waxaa la yidhaha ariixu shadiida, dabaysha aada u dhabanayso. Casfan, dhabasho.
Waannaashiraat, dabaylihii fidinayey, alsaxaaba waalmadar, intay daruurta kiciyaan, hadda daruurtaasna markaa ay da-aysay, roobka ay da-aysay baa ku dhaartay. Waa naashiraat. Dabayshu markay kacdo daruur baa imaanayso, markaasuu roobku da-aya, oo roobka hortiisa dabaylaha socdo, dabayl baa marka hore soo dhamanaysa. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey, nashrinayey, asaxaaba yacni daruuraha nashrinayey, nashran yaan ku dhaartay, fidin. Falfaariqaat, fal aayaati baan ku dhaartay, aayaadkii alfaariqaati kala bixinayey xaqa iyo baadilka, xalaasha iyo xaaraamta kala soocayey, farqan. Falmulqiyaat, falmalaa'ikati baan ku dhaartay, almulqiyaati ridayey, dikran waxyiga ridayey, ila alambiyaai waarusul u keenayey, cudran liajli cudrin aw nudran lilindaari yaa waxyiga u dejinayaan. Oo ay yacni waxyigan Ilaahay uu soo dejiyey dadka u soo dejiyey, yacni waa cudran aw nudran, in dadku hadhow waxay ku cudur daartaan aysa helin. Haddii aan kitaab loo soo dejinin oo aan rasuul loo soo dirin, waxay odhan lahaayeen maa jaa'anaa min nadiirin min bashiirin walaa nadiir. Marka lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, inayna dadku hadhow xujo aysan helin darteed yaa waxyi baa loo soo dejiyey. Inamaa tuucaduuna lawaaqic. Jawaabkii waa markaa qasamkaas uu Ilaahay ku dhaartay, shantaa shay uu Ilaahay ku dhaartay, jawaabkoodii waa maxay? Inamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayo oo bacsiga iyo jazaha abaalmarinta ah, lawaaqicun, wuu dhacaya, u dhacaya. Saasuu Ilahay ku dhaartay subxana wa taala. Waalmursalaati baan ku dhaartay, dabaylihii baan ku dhaartay soconayey, curfan ay mutataabicatan xaalay tahay mid isdaba joogta, xaalay yihiin kuwo isdaba joogo. Falcaasifaati, farriyaaxi baan ku dhaartay, alcaasifaati dhabanayey, casfan dhabasho, yani alriyaaxu shadiida. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey, nashrinayey, yacni saxaabada iyo daruurta nashrinayey yaan ku dhaartay, nashran fidin fidinayey wey. Waxaa kaloo tafsiir labaada malaa'igtii nashrinaysay, yacni suxufta uu Ilaahay soo dejiyey iyo waxyiga, yani nashran fidin. Falfaariqaat, aayaadkii kala bixinayo caddaynayey xaqa iyo baadilka, farqan kala bixin oo caddaynayey, wax walbaba caddaynayey baan ku dhaartay. Falmulqiyaat, malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati ridayey, dikran waxyi, waxyi bay soo ridayaan ila rusul, rusushii bay u waxyoonayaan, ay soo gaarsiinayaan waxyigii Ilahay xaggiisa ka yimid. Cudran aw nudran, cudran lilicdaari, in ay dadku cudurdaar helaan. Icdaar waa mu'miniinta, oo qofku hadduu icdaar sameeyo Ilaahay wuu cafinayaa. Cudran aw nudran, indaar loogu digayo gaalada, loogu digayo hadday xaqa qaadan waayaan, iimaanka yacni ay raaci waayaan, rasuulka rumayn waayaan, in cadaab adag uu ku digayo. Inamaa tuucaduuna lawaaqic, inamaa tuucaduuna waxa la idin yaboohayo oo bacsigii ah, in laydin soo bixinaya, in laydin xisaabayo, acmaashiinii laydinku xisaabaya, lawaaqicun kii dhici doono wey. Goormuu dhacayaa? Faida nujuumu dumisat, fa idaa waktigii ayuu dhacayaa waxa la idiin yaboohayo oo bacsiga iyo xisaabta ah, wuxuu dhacayaa idaa waktigii annujuumu xidigihii dumisad la tirtiro.
Xidigaha o dhan nuurka dhan baa ka tegaya, way baaba'ayaan. Wa idaa waktigii asamaau samadii furijad shuqad la jeexjeexoo la dildilaaciyo, samadoo dhan baa futixatna waan soo marnay. Waida samaau futixat, samadii baa furfurmaysa, albaabay noqonaysaa ama way dildilaacaysaa, malaa'igtii baa ka soo degaysa linuzuuli lmalaa'ika. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifat la bitiyo, buurihii cuslaa ee waaweynaaye dhulka sidaa ugu yaalay waa la tirtiraya, waa la bitinaya, iyaga dhan way burburayaan. Markaasay waxay noqonayaan habaa'an manhuuran, dambas la firdhiyey oo kale. Fii suurati yani sa'ala waa ka Ilahay uu ku leeyahy watakunu ljibaalu kalcihni almanfuush. Suuf oo kale, yani buuraha sidaa u culus oo sidaa u waaweynee dhulka hayo suuf bay noqonayaan sidaa u bidbidaya. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii uqitat la muddeeyo, waa la ballaminaya, wakti baa loo qabanaya. Maxaa loogu qabanaya? Ambiyada ama rususha waktigooda loo ballaminaya waa maxay? Waa maalinta qiyaamee in dadka iyo ayagii ayaa xujadii waxaa loo soo dhiibay, risaala loo soo dhiibo dadka gaarsiiya la yidhi. Markaasaa intii la kulmiyo ayagiiyo dadkii yaa waxaa la weydiinayaa, ma gaarsiiseen wixii aan idiin dhiibay dadka? Ma gaarsiisa? Ilaahayo waan gaarsiinay. Markaasay gaaladuna inkirayaano waxay leeyihiin wax noo yimid oo kitaaba iyo rasuul noo yimid oo noo digo midna maana arag. Rusushu markaa waxay u baahanayaan markhaati bay u baahanayaan. Yaa markhaati idiina baa laleeyahay. Nabi Maxamed iyo ummaddiisa saasay leeyihiin rusushu. Markaasaa ummaddii Nebi Maxamed baa la keenayaa. Rusushu inay ummadahoodii gaarsiiyeen diintii ma u markhaati, yacni maxaad ka ogtihiin adinku? Ilaahayo way gaarsiiyeen, way u markhaati kacayaan. Ummadihii way doodayaan, waxay leeyihiin ilaahayo ummadda Nebi Maxamed isku waqti omaan ahayn, in badan bay naga dambeeyeen, say ku ogaadeen ina la gaarsiiyen kale? Waa la weydiinaya, maxaad ku ogaateen baa laleeyahay. Ilaahayow kitaab baad noo soo dejisay, rasuulna waad noo soo dirtay. Rasuulkii aad noo soo dirtay wuxuu noo sheegay, kitaabkii aada noo soo dejisay wuxuu nooga sheegay rususha dhammaantood inay ummadahooda gaarsiiyeen xaqi. Markaasuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ku markhaati kacaya ummaddiisa, wuu taskiyenaya, waa sidaasuu leeyahay, waan gaarsiiyey Ilaahay. Marka xujadii baa markaa lagu oogaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, Ilaahay markuu leeyahy waxaan idinka yeelnay ummad cuduul ah oo ku markhaati kaci doono ummadaha kale o dhan. Watakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Dadkaad markhaati ku noqon doontaan, idinkuna rasuulkaa idin markhaati kici doonto, saasaa Ilahay leeyahay. Marka rusushii baa wakti loo qabanayaa, waa la mudaynaya, ballan baa loo qabanaya iyagiiyo ummadahoodii in macni loo dacwo qaado. Liayi yawmin, yoomkee ka ahoo ujilad, maalintee loo ballaminaya? Liyowmi alfasli baa Ilahay, maalinta kala baxa, dadka la kala saari doono. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu lfasli? Yowmulfasligu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Miyaad og tahay? Maalinta la kala bixi doono waa maalinta qiyaamaho. Maalintaasa waxaa dhici doono wixii la idiin ballamay ee la idiin ballan qaado in laydin soo bixin doono, laydin soo celinayo, in acmaashiinii laydinku xisaabin doono, laydin xisaabin doono, maalintaasay dhacaysaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladu waxay inkirayaan bacsigan ay inkirayaan oy diidayaan oo isi soo bixin danbaa jirta iyo mar haddii la dhinta waa lasoo noolaan iyo ma jirtay leeyihiin. Ilaahay saasuu u ballan qaadaya. Fa idaa waktigii ayuu dhici doonaa annujuumu xidigihii dumisad la tirtirayo, xidigaha dhan way baaba'ayaan, nuurkaa ka tegaya, way damayaan, koonku wuu kharimayaa. Qiyaamuhu markuu dhacay koonku wuu kharimayaa, samadu way dildilaacaysaa, buurihii way burburayaan, Xidigihii iyo weydamayaan iyo qoraxdii waxoo dhan nuurkii baa ka tegayo, koonkii dhan baa wuu kharaabaya, laanna waktigii baa dhammaaday wey, adduunyada waktigeedii baa dhammaaday. Fa idaa waktigii annujuumu xidigihii dumisad la tirtiro, nuurka laga qaado, ayagoo dhanba la baabi'iyo. Wa idaa waktigii assamaau samadii furijad shuqad la jeexjeexo la dildilaaciyo, samada dhan baad yacni dildilaacaysa, waxay noqonaysaa wax wada duldulasho, wada albaabaha kulligeedoo dildilaacsan. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifat, buuraha waaba la bitinaya, futitat intii la burburiyo oo iyagoo dhan ay burburaan baa haddana la bitinayaa wey, oo habaa'an mansuuran bay buuruhu noqonayaan. Wadukat iljibaalu dakkan baa ilahay, fa kaanat habaa'an mansuura, waa la burburinayaa, markaasaa saa loo firdhinaya. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifat la bitiyo. Wa idaa waktigii alrusulu rusushi uqitad iyo wuqitad waa laba qiro, hamze la akhriyo ama wow la akhriyo. Wa idaa waktigii alrusulu rusushi wuqitad la muddeeyo, wakti loo qabto, liayi yowmin yoomkee ka ho ujilad, goormee loo muddaynayaa, yoonkeebaa loo muddaynayaa rususha? Liyowmi alfasl, kala baxa maalintiisa, waa maalinta dadka la kala saarayo. Cadaaladda Ilaahay baa maalintaa yaa la oogayaa, waa la kala bixinayaa dadka wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye Nabi Maxamedow maa yowmu lfasli, maalinta la kala baxayo dadka la kala saarayo maxaa ku ogeysiiye Nabi Maxamedow? Waylun cadaab yowmaidin maalintaas waa yowmulfasliga lilmukadibiina kuwa beeniyey ba usugnaaday. Aayaddan suuradda way ku soo noqnoqotay 10 maraad, 10 jeer bay ku soo laabatay waylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka dhowr tafsiir baa ku jira, tafsiirka ugu fiican waxa weeye aayaddan aayadda ka horeyso macnaha ay sheegayso kuwa beeniyey kuwaasuu cadaabka u sugnaaday wey. Waa horta yacni waa ta'kiid kuwa mukadibiinta ah oo xaqa beeninayo, waxa Ilaahay u ballan qaaday kuwa beeninayo in la cadaabayay aayaddu sheegaysaa. Yacni waa yacni tahdiid iyo wacdi loo ballan qaadayo gaalada waxa ku dhici doono inay cadaab daran. Marka aayad kasto ee weylu yowmaidin lilmukadibiin aayadda ka horeysa macnaha ay sheegayso kuwa beeniyey buu cadaabkaa u sugnaaday, macnaha ugu fiican kaas wey. Oo hadda aayadda ka horreysay maxaa Ilahay nagu leeyahy? Wamaa adraaka maa yowmu lfasl. Yowmulfasligu wuxuu yahay liyowmi alfasli baa Ilahay yidhi mogta, liyowmi alfasli kala baxa maalintiisa oo maalinta qiyaamo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye, miyaad ogtahay maa yowmu lfasl? Weylun cadaab halaag aada u daran yowmaidin maalintaas lilmukadibiina yowmulfasliga yowmuljazaa kuwa beeninayo kuwaasoo u sugnaaday cadaab. Alam nuhliki alawaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkaa noogu sheegayaa kuwa yacni bacsiga iyo isi soo celinta laysi soo celinayo inkirayo oo markaan dhimano kadib miyaana la soo celinayna kuwa leh, yaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa dalaa'ila qudratihi baa loo sheegaya. Soo kuwii hore maana halaagin, kuwii ka dambeeyey maana halaagin. Dadka yacni axadka sidaa sameeyey miyuuna idin soo celin karin? Wuu idin soo celin karaa wey. Dalaa'ila qudratihi baa Ilaahay uu sheegaya gaalada. Alam nuhlik miyaana halaagin alawaliina kuwii hore miyaana halaagin? Gaaladii hore iyo mushrikiinta hore rususha iyo xaqa diiday miyaana halaagin baa Ilaahay leeyahay. Qowmu Nuux qisadooda qur-aanka waad ku dhegaysatay inuu Ilaahay halaagay. Qowmu Huud ree Caad nimankii la ohan jiray, qowmu Saalix ree Thamuud, soo maana halaagin baa Ilaahay leeyahay. Alawaliin waa kuwaas. Uma nutbicu miyaana raacinin hum ayaga alaakhiriina kuwii ka dambeeyey, kuwii ka dambeeyey oo ayaguna xaqa diiday. Qowmu Shucayb, Fircoon, Iyo qoomkiisii qowmu Luut, kuwii ka dambeeyey kuwa soomaana halaagin. Kadalika saasoo kale sidaan kuwaa ku samaynay umbaa nafcalu bilmujrimiin, kuwa mujrimiinta hadda joogo ee xaqa diidayana sidaa un baan u gelaynaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa tahdiid marka, cadaab baa loogu goodinayaa, bal inay cabsadaan oy xaqa rumeeyaan oy wax gartaan wey. Alam nuhliki alawaliin, kuwii hore soomaana halaagin, uma nutbichum soomaana raacinin alaakhiriina kuwii ka dambeeyey. Kadalika sidaasaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin, kuwii nabiga beeninayey ee ka soo horjeeday ee cinaadka la hortaagnaa Ilaahay wuu halaagay. Yowmu Beder baa la halaagay, ay ku baaba'een wey. Kadalika saasaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin, mujrimiinta saasaan ku samaynayna. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina ba u sugnaaday. Maalintaas yowmulfasliga ah lilmukadibiin kuwa beeniyey ayuu cadaab daran u sugnaaday. Alam nakhluqkum miyaana idin abuurin, min maa'in biyo miyaana idinka abuurin, mahiinin oo xaqiir ah, waa minida wey. Fajacalnaahu miyaana yeelin biyihii fii qaraarin makaan miyaana yeelin, makiinin la ilaaliyey. Waa raximulmar'a, gabadha riximkeeda way, hooyada riximkeeda. Meeshaasaan biyihii xaqiirka ahaa, waa biyo daciif ahoo xaqiir ah minidu, kaasaan idinka abuurnay, makaankaasaan dhignay, annagaa ku ilaalinay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Makaanku waa meel yaroo markii Ilaahay ugu talagalay wuu isfurayaa, markay biyahaas ku dhacaanna wuu isxirayaa, markaasuu afkiisa kor u jeesanaya, dhinaca kale u jeesanaya. Waa awoodda Ilaahay, wax damboo gelayaana ma jiro. Biyo kasta hadday ku shumaan mar dambe wax gelaya male oo dambe. Marka uu waktigiisa la gaaro, ilmahaas waktigiisa uu dhammaystana waa la soo jeedinayaa afkiisii, markaasuu afkiisuna furmayaa, canugii wuu iska soo baxayaa. Ninkuu wuu isfuray baa lagu leeyahay, 6 buu furmay, 7 buu furmay, 9 buu furmay, wuu isfuray. Yaa furayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axad kale ma furi karo, axad kaloo furi karo ma jiro. Oo kuwa hadda waxbaan gaarnayn oo cilmiga isku dayay inay wax jeexaan oo halkaa ilmo ka soo saaraan mooyaane ma furi karaan minkii. Hadda gabadha ilmada ku adkaato ma furi karaan, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahayga idinka abuuray biyaha xaqiirka ah oo liito oo meeshaa geliyey oo ku ilaaliyey oo idinka abuuray ilaa qadarin macluum. Meeshaa maxay ku jirayaan halkaas makaankaas maxay ku jirayaan? Ilaa qadarin, qadarkaas oo macluumin, qadar macluum oo la yaqaano. Waa muddat alxamli wey, canugu intuu caloosha ku jiraayo wey. Markaas muddadaa ay dhammaato kadibna waan ka soo saaraynaa. Axadka sidaa intaa sidaa idiin abuuray ee waxaas idinka abuuray awalkiini, in hadda la idin soo celiyo, dib la idin soo celiyo, maxay ku tahay? Taas ma garan weydeen? Alam nakhluqkum miyaana idin abuurin min maa'in biyo mahiinin oo xaqiir ahoo liito, fajacalnaahu miyaana yeelin fii qaraarin makaan miyaana yeelin, waa raximulmar'a minka weeye, waa raximka. Fii qaraarin makaan baan yeelnay makiinin la ilaaliyo dhowrsoon wey, makaan xasiin ahoo dhowrsoon ayaan yeelnay. Ilaa qadarin muddo intii laga gaaro macluumin la yaqaano, waa muddatulxamli, intuu uurka canuga ku jiraayo Ilaahay ugu talagalay inuu ku jiro. Aqalulxamli waa 6 bilood, saasay culimmadu leeyihiin markay fasirayaan. 6 bilood baa ugu yar, 6da bilood markay u dhammaato bisha toddobaad uu bilaabaa ugu yar intuu ilmo ku dhasho. Wa akharuhu 4 siniin, 4 sano ugu badan intuu caloosha ku jiri kara canugu, 4 sano ku jiri karaa caloosha. Muddadaa udhaxaysa unbuu xamligu noqonaya uurku ilmaha ku jiraya caloosha. Sida u badan laakiin waa 9 bilood, 10 bilood buu ku dhashaa sida qaalibka. Ilaa qadarin intii laga gaaro qadar macluumin, macluum ahoo la yaqaano wey. Faqadarnaa waan qadarnay, fa nicma alqaadiruun baa Ilaahay.
Fa nicma waxaa nicmo leh alqaadiruuna kuwa wax qadaro, naxnu annaga weeya Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahay baa wax u qadaray, axad kaloo wax u qadari karaa ma jiro wey. Faqadarnaa waan qadarnay, fa nicma alqaadiruuna nicmo le naxnu annaga weeya Ilahay leeyahy. Waylun cadaab halaag yowmaidin maalintaas yowmulfasliga ah lilmukadibiina kuwa bacsiga icaadada soo celinta iyo bacsiga inkirayo oo awoodda Ilaahay aan rumaynaynin, kuwaasuu halaagu u sugnaaday. Weylun cadaab iyo halaag aada u daran yowmaidin maalintaa yowmulfasliga ah lilmukadibiina kuwa Ilaahay awooddiisa beeninayo aan rumaynaynin oo bacsiga iyo xisaabta Ilaahay uu ballan qaaday inkirayo, kuwaasuu cadaab u sugnaaday. Alam najcal ilarda kifaatan, dalaa'ila qudratihi subxaanahu wa tacaala Ilaahay noo sheegayaa awooddiisa iyo qudradiisa dalaa-isheeda. Alam najcal ilard, ardadii miyaana ka yeelin kifaatan mid ku filan oo dammad wa jamacad. Kifaadka macnihiisu waxa weeye addamu waaljamcu, way ku filnaatay markaasay intay kulmisay ayay koobtay wey. Kifaat waa sida yacni weelkaoo kale, way ku filnaatay wey, intay ururisay ooy kulmisay ayay ku filnaatay. Alam najcal ilarda miyaana ka yeelin kifaatan mid ku filan axyaa'an kuwii noolaa calaa dahriha daahirkeeday ku filnaatay, wa amwaatan kuwii dhintayna fii badniha, wax alla wixii dhintayna caloosheedaa ku filan, ma buuxsamaysa weligeed, waa la gelinayaa un. Inta noolna way ku filan tahay oo daahirkeedi wax walbay qaadaysaa ardadu. Meel baa ardadii yacni qaadi weyday oo dadkii qaadi weyday oo laga guuray, ma maqas ama qaar ha laga qaado, ma jirto. Si kasta dadka ha u badnaadeen, habeen iyo maalin waa la dhalanayaa, way qaadeen un ardadu, waa ku filanta, waa kifaad baa Ilahay leey. Alam najcal ilarda ardadii miyaana ka yeelin kifaatan, miyaana ka yeelin mid kaafisay oo yacni duntay al axyaaa kuwii nool, axyaa'an kuwii noolaa calaa dahrihaa bay yacni ku kaafisay ooy ku kulmisay, wa amwaatan kuwii dhintayna fii badniha caloosheeda. Wa jacalnaa waan.